الله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Cashirkan cashirkii 163aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 24 aayadood buu cashirku ka koobmaa. Aayadda 46aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alcankabuut. Aayadda 69aadna waa ku egyahay suuradda kamida una dambaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka bilcadaab. Heerkaa waa ay dhaafeen oo waxay gaareen inay cadaabkii tiigsanayaano hanaloo keena ay leeyihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wayastacjiluunaka ayuha arasuulu lkariim. Gaaladu waxaabay kaa degdegsanayaan bilcadaabi naar, oo waxay ku leeyihiin: i'tinaa bilcadaabi in kunta min asaadiqiin, keen cadaabka aada sheegayso. Kolkaasaa Rabbi yidhi: cadaabku dalabkooda kolkii horeba looguma talagelin, dalabkooduna waxba ku iman maayaan, sababta wax warkooda maqlaya oo tacaaliimtooda fulinaya male, qorshe alluu ku imaanaya, waktigii loogu talagaluuna imanaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walowlaa ajalun, madal haddayan jirin, musaman, cadaabka imaatinkiisa loo magacaabay, la jaa'ahum, gaalada waxaa u iman lahaa alcadaab, cadaabkay dalbanayaan baa u iman lahaa, laakiin intayan dalban ka hor ayuu qorshaysnaa, muddana loo qabtay, haddeerna waktigii lagu talagalay laga leexin maayo. Waxaase hubaala walaya'tiyannahum, cadaab inuu u iman doono, baktatan, si kada oo lama filaana, wahum iyaga oon laa yashcuruun, cadaabka markuu imanayaa dareemay. Yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bilcadaabi annaar, wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaah ayaa la muxiitatun, koobta, bilkaafiriin, inta xaqa diidee gaaladoo dhan, hadday munaafiqiin yihiin iyo hadday gaalo yihiin, dhan walbay ka koobaysaa. Yawma, maalin bay koobaysaa, yakshaahum, kuwan xaqa diiday uu dabooli doono, alcadaab, cadaabkii loogu talagalay ayaa isku dadaya oo ku habsanaya, min fawqihim, xagga kore ee samada ayuu uga habsanaya, wa min taxti arjulihim, hoos iyo xagga lugahana waa uga imanaya. Kolkaasaa wayaquul, alla odhan doonaa: duuquu, gaala dhadhamiya, maa cadaab aad kuntum ahaan jirteen, maa wixii aad kuntum ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa shaqaysta, min alkufri waalmacaasi, gaalnimada iyo macsiyada aad adduunka ku samayn jirteen natiijadeedii oo cadaab isu beddeshay dhadhamiya ayaa loo odhan doonaa. Wayastacjiluunaka ayuha arasuulu lkariim, waxa ay gaaladu kaa degdegsanayaan, bilcadaabi annaar, walowlaa ajalun, madal haddayan jirin, musaman, cadaabka loo magacaabay, la jaa'ahum, gaalada waxa u iman lahaa, alcadaab, cadaab baa u iman lahaa. Haddana walaya'tiyannahum, cadaabkii waa u iman doonaa. Dhaar eebbowe, ciisadiisa iyo kamaalkiisa iyo cadamadiisa ayuu eebba ku dhaartay, in laya'tiyannahum, gaalada cadaab u iman doono, baktatan, si kada oo lama filaana uu uga iman doono, wahum iyaga oo laa yashcuruun, aan ogeyn oon dareemayn. Yastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, bilcadaab, cadaab bay kaa degdegsanayaan. Wa ina jahannama, naarta jahannama la yidhaah, la muxiita, mid koobta weeyo dhan walba ka koobta, bilkaafiriina, inta xaqa diiday oo dhan bay koobaysaa. Yowma, maalin bay koobaysaa, yakshaahum, uu isku dadi doono, ku dadmi doono, alcadaab, cadaab baa gaalada daboolaya, min fawqihim, kor buu ka daboolaya, wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostooduu ka daboolaya. Wayaquul, ilaah wuxuu odhan doonaa: duuquu, dhadhamiya, maakii aad kuntum ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa sameeyow. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun. Halkan suuraddii waa Maka, markaa hijradii baa la tilmaamaya. Adiga jiritaankaaga iyo kulliga.
Wixii lagu abuuray cibaado eebbay ahayd. Haddaad cibaadadii eebba gudashadeedii kuu suurageli weydo, meeshaa kuma noolaan kartid, isaga tag. Meelaad cibaadada eebba ugu madax bannaan tahay iska tag wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: yaa cibaadiya, addoommadayda, aladiina addoommada aamanuu xaqa rumeeyayow, ina ardi aniga Allaha dhulkayga waasicatun mid fidsan oo ballaaran wey, ee fa iyaaya aniga keligay facbuduuni iga cabsada. Waxaa markaa dhalan kara in la yidhaah haddii aan waddanka ka tago waa dhimanaya. Dhimasho hadday tahay arrinta, kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatulmowt, geeri waa dhadhaminaysaa, oo haddaadan haajirinba waad dhiman. Kolkaa hijrada keliya geeridu kuma xirna, wax noolaanaya malow. Suma ka gadaal ilayna annaga eebbaha ayaa turjacuun laydiin soo celinaya. Yaa cibaadiya addoommadayda, aladiina addoommada aamanuu xaqa rumeeyow, ina ardi dhulkayga ardullaahi baa la yidhaah waasicatun waasicatun mid fidsan oo ballaaran wey, ee fa iyaaya aniga keligay facbuduuni iga cabsada. Kullu nafsin naf kulligeed daa'iqatulmowt, geeri waa dhadhaminaysaa, oo haddaadan haajirinba waad dhiman. Kolkaa hijrada keliya geeridu kuma xirna, wax noolaanaya malow. Suma ka gadaal ilayna annaga eebbaha ayaa turjacuun laydiin soo celinaya. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ilaah markii loo noqdo loo tago, dadku waa laba qaybood. Wixii alla beeniyee gaalo ahaa waa ka soo hadalay. Wa ina jahannama lamuxiitatun bilkaafiriin yawma yakshaahum alcadaabu min fawqihim wa min taxti arjulihim wanaquulu duuquu maa kuntum tacmaluun baynu soo marnay. Qaybtii labaad ee mu'miniinta ahayd iyo wixii loogu talagalay arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat acmaal wanaagsan, lanubawi'annahum, Rabbi waa dhaartay cadamadiisa iyo jalaalkiisa, lanubawi'annahum waxa aanu dejinaynaa min aljanna, jannada xaggeeda ka dejinaynaa, ghurafan qolal kore, tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa la tilmaamay gudaheeda. Nicma ajrulcaamiliin. Dadku waa shaqaynayaa cawiya maalin waa ordaya, wax abaalgud laysu siiyo jannadaasaa ugu qiimi badan. Kolkaa qoladii alkufru waalmacaasi iyaba way shaqaynayeen, cadaab baa loogu abaalguday. Kolkaasaa Rabbi aada u barwaaqeeyey qoladan mu'miniinta ah waxaa loogu abaalguday oo Rabbi yidhi subxaana: nicma waxaa barwaaqiya bashbash leh ajrulcaamiliin, qof shaqeeyey abaalgudkii, ajruhum haada, jannadaa la dejiyey ayaa ugu barwaaqa badan wey. Kolkaa qoladan jannada loogu abaalguday camalkay sameeyeen waxaa ka mid ahaa aladiina caamiliinta sabaruu dulqaatay. Maxay ku dulqaateen? Cala ataaca, taacada iyo takaaliifta sharciga ah meelmarinteedii way ku dulqaateen. Wa canilmacsiya, Rabbi la khilaafana way ka dulqaateen. Wa cala albalaa, wixii qadliya qadaree dhibaataa kuwaa sidaa u sabray oo wa calaa rabbihim, axad kale warkii daa, rabbihim Rabbiga iyaga abuurtay korkii yatawakkaluuna cuskaday. Kolkaa waxyaalaha jannada lagu helana asabru watawakul, oo tawakulku min aliimaan buu ka mid yahay. Wa cala allaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniina. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal wanaagsan, lanubawi'annahum waxa aanu dejinaynaa min aljanna, jannada xaggeeda ka dejinaynaa, ghurafan qolal kore ay tajri qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannadaa la tilmaamay gudaheeda. Nicma waxaa barwaaqiya bashbash leh ajrulcaamiliin, dadka camal falee shaqeeya abaalgudkooda. Ajruhum haada, qolalkaa webiyaalka hoos daadayaan ee lagu abaalmariyey dadka isku darsada iimaan iyo camal suuban ayaa ugu fiicnaan badan wey. Aladiina caamiliinta sabaruu dulqaatay wa calaa rabbihim Rabbigood korkii keliya yatawakkaluuna cuskaday. Wakaayi min daaba.
Waka'ayin badana min daaba nafle dhulka ku socda aan laa taxmilu qaadan risqahaa waxay daabaddu cunayso anaan wadan Allaahu eebe ayaa yarsuquhaa cunto siiya iyo wa iyaakum idinka bani aadamka wa huwa eebe asamiic alla maqlid badan alcaliimi wax walba og wey. In xayawaanku naga iimaan badan yahay baa meeshan ka muuqata. Xayawaanku way iska socdaa, way iska nool yahay, wax raashina ma wataan, jeeb male oo boorsad male oo bangi male oo meel wax u yaalaan male, way iska soconaya. Hawayo maalina waxbay cunaan, hataa waraabuhu hadduu baahdo oo uu neef dilo caloosha hadduu wax kaga rito way iska sii dhaafayo. Idan way iska socotaayoo risqigeedii ma wadata iyada, ilaah baa iyadiyo idinkaba risqi siiya. Kolkaa wax meelo dhigta oo wax bakaarta oo wax qurunsada ma badna. Dadka iyo quraanjada iyo dabangaalaha saddexaasaa wax bakaarta. Kolkaa waxaynu la qiimi noqonay dabangaali, unrays baynu la qiimi noqonay, isagaa meel waxgeliya oo kasoo laablaabta, ama quraanjada oo kale xabad masega intay falfaliirto bay meel dhigaysaa oo hadhow cunta. Kolka innagiyo kuwaasaa isku mida. Amaa xayawaanka intiisii kale alla gacantii bay aaminsan yihiin oo iska soconayaan, risqigooda hortooda ay ka helayaan. Sidaa daraaddeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu yidhi low tatawakkaluuna cala allaahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Alla aaminimaa laydinkala yahay, haddaad alla aaminsan tihiin wuxuu idin cunta siin lahaa sida shimbiraha. Shimbirta buulkay ka baxaysaa iyadoo baahi basteeda, waxay galabtii ku soo caraabaysaa buulkii iyadoo kelidu ay ka korayso. Waxay wax ku cunaysaa jidkii adiga aada lugta ku maraysay oo haddaad si kasta u dhowrto wax yaallo carra inaad arkaynin, intay ku degto yay dhuunta ka keenaysa, biyahay laba goor gafuurka gashanaysa oo u dhammaatay, buulkeeday nabad ku tegaysaa. Low tatawakkaluuna cala allah xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarsuqu tayr taqduu khimaasaa wa taruuxu bitaana. Tawakulkii baa laleeyahay. Markaasaa rabbi ina leeyahay subxaana waka'ayin badana min daaba xayawaan daabadaasoo laa taxmilu aanan dusha ku sidan risqaha iyada cuntadeeda, allaahu eebbaweyne ayaa yarsuquhaa daabadii cunto siiya iyo wa iyaakum idinka bani aadamkaa, wa huwa eebe assamiic alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan wey, alcaliim alla ogaal badan lijamiici maa yufcal wax la sameeye dhammaantii alla u ogaan badan wey. Kolkaa wax la sameeyo oosan ogeyn male, wax lagu shanqaro oo uusan maqlayna malow. Walain sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalard, halka kana tawxiidka rubuubiya iyo uluuhiya u qeybsamaya. Kolkaa labadii ayaa lagu kala sheegaya in midaan rubuubiyada aan laysku diidanayn oo la wada ogolaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walain sa'altahum haddaad gaalada weydiisid man axadkeeba khalaqa uumay asamaawaat ciraryaal uumay waalarda dhulalyaal uumay wasakhara yaa fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa, haddaad tidhaahid jawaabta isla gafi maayaan. Layaquulunna waxay odhanayaan allahu khalaqa aljamiic, intaba allah uumay. Kolkaa waxaa tidhaha fa annaa tuufakuun, oo haddaad saa u garanaysaan inaad keligii caabudaan maxaa laydiinku leeyahay? Inaad keligii caabudaan maxaa laydiinku leeyahay oo laydinka leeyahay? Walain sa'altahum haddaad weydiisa man axadka khalaqa uumay asamaawaat ciraryaalka iyo waalarda dhulalyaalka wasakhara fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa, layaquulunna waxay odhanayaan allahu baa uumay. Ee waxaad ku tidhaahdaa fa annaa sideebaa yuufakuun, ilaaha keligii wax abuuray inaad keligii caabudaan oo xaqa garataan maxaa laydiinku leeyahay? Sidee laydiin ilay? Yuufakuuna cani ilxaq, maxaa markaa laydinka ilay? Allahu yabsutu risqa, allahu macbuudka xaqa yaa yabsutu fidiya arrisqa cuntada liman buu u fidiyaa yashaau eebba uu rabo Oo min cibaadihi addoommadiisa kamida. Maxaa loogu fidinayaa? Ikhtibaaran, waxaa la tijaabinayaa ayashkur, bal inuu Alla ku mahdiyo, am yadqaa wayakfur, inuu kibro oo Alla ku kufriyo. Wayaqdir, Alla waa ciriyaa, lahu axadkuu rabaa wuu u ciriirinayaa. Isna waa maxay? Imtixaanan, waxaa la jirabayaa ayasbir, bal inuu dulqaato oo alxamdulilaahi yihaa, am yajzac, inuu argagaxa la kala eegayo. In Allaha eebe bikulli shayin wax la arka idaylkii caliimun, rabbi u aqoon badan. Allahu macbuudka xaqa yabsutu risqa, cuntaduu fidiya, liman dad buu u fidiya uu yashaau eebba doono inuu u fidiyo oo min cibaadihi addoommadiisa kamida. Wayaqdir, alla waa ciriiriya lahu risqigii. In Allaha ilaah bikulli shay wax la arka dhammaantii caliimun, rabbi u aqoon badan. Walain sa'altahu man nazala min asamaa, haddaad xagga dhaqaalihiiyo nolosha u timaadid ood roobka iyo risqiga iyo cuntada baxaysa weydiisid, halkii bay taagan yihiin, alla waa sheegaya. Oo markaa rabbinimada weligeed muran kama dhicin. Cir iyo dhul alla inuu abuuray, dunida dhisay, adduunkao dhanna abuuray, waxna dilo waxna nooleeyo, risqi iyo caafimaad leeyahay, taa layskuma diidanayn, cibaadadaa lagu dagaalansanaa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walain sa'altahum, haddaad weydiisa gaalada, man ruuxa nazala axadka abuuray, man haddaad weydiisid nazala dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo faaxyaa nooleeyey bihi bisababilmaa, biyuhuu samada ka keenay sababtood alarda dhulka ku nooleeyey min bacdi mawtiha, ardadu intay dhimatay ka gadaal, layaquuluna waxa ay leeyihiin Allah ayaa biyaha dejiyey baadkana soo bixiyey. Ee qul waxaad tidhahdaa, warku waa cad yahay, alxamdu lilah, mahad idaylkeed Allah leh, xaqii waa caddaaday. Bal akharuhum iyaga badankood laa yacqiluun, waxba garan maaya oo meelun bay ka jaangowracan yihiin. Rabbinimadiina waa arkaan, uluuhiyadii iyo cibaadadiina inay rabbi ku koobaan waa diidan yihin. Walain sa'altahum ayuha arasuulu lkariim, haddaad gaalada weydiisid, man axadka nazala dejiyey min asamaa'i kor maa biyo ka dejiyey oo fa axyaa nooleeyey bihi bisababilmaa, biyaha sababtooda alarda dhulka ku nooleeyey min bacdi mawtiha, ardada abaaroobideeda gadaasheeda, layaquuluuna waxay odhanayaan Allaahu ilaah ayaa dejiyey. Ee qul waxaa tidhaahdaa alxamdu mahad dhammaanteed lilaahi, rabbiga xaq lagu caabudaa iskale, calaa duhuuri alxaq, sida xaqu u muuqday, iyo wa daxdi albaatil, sida baatilku u baaba'ee u buray, Allah mahad ku leh. Bal akharuhum badankood laa yacqiluun, waxba garan maayeen. Wamaa haadihi alxayaatu dunya, adduunya sida loo kooboo looga run sheegay arag, waxay lamid tahay ciyaartay carruurtu sameeyaan. Carruurtu markay nabad guriga kaga baxaan iyagoo caafimaad qaba oo cunto baadiye biyo wixii Alla ugu talagalay cunay, ay banaanka u baxaan, say isu eryanayaan, isu dabagadoomayaan, iyagoo ooman oo baahan oo intaasooy firita ku taal bay soo noqonayaan. Adduunyo marka waa sidii. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wamaa haadihi, tani ma aha alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa ilaa lahwun, baashaal aan qiimi lahayn, iyo walacibun, dheel carruure. Wa ina daara daarta alaakhirata dambaysay lahiya daarta ayaa alxayawaan nolol fiicana, low kaanuu dadku hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og wey, ma ishtagaluu fi dunyaa, adduunya iskuma ay hawliyeen. Wamaa haadihi tani maaha alxayaatu nolosha addunyaa hoosaysa ilaa lahwun, baashaal iyo walacibun, dheeldheel waxaan ahayn maaha. Wa ina daara daar alaakhirata dambaysa oo jannada ah lahiya daartaa dambe ayaa alxayawaan nolol rasmi ah, low kaanuu dadku hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa xog, ma ishtagaluu bidunyaa iskuma ahayn shuqliyan. Fa idaa rakibuu fi lfulki, kolkaa qoladan mushrikiinta ah siday u edab daraayeen arag, marka ay maraakiibta fuulaan, baddana dhex galaan, ugaarna doontaan, biyaha badda ay kacaan, naftooda inay maashoodaan ay ka baqaan, alle keliyay tuugi jireen. Goorta ay dibaddii iyo barrigii yimaadaan, ammaan iyo nabadgelyana ku helaan, kolkaasay asnaamta iyo waxaa qurunkaa soo qaadi jireen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: Fa idaa rakibuu hadday mushrikiintu fuulaan filfulki markabka gudihiisa dacaw waxay tuugaan Allaha macbuudka xaqaa mukhlisiina iyagoo baraxtiraya lahu eebe addiina camalka u baraxtiraya. Falamaa goorta uu najaahum alla samata bixiyo ila albari banaanka markuu u samata bixiyo oy biyihii iyo baddii ka tagaan, idaa goorta uu samata bixiyey hum iyaga yushrikuun ilaah bay keyrkii wax la wadaajinayaan. Liyakfuruu inay kufriyaan bimaa bay ku kufrinayaan aataynaahum aanu siinay oo badbaadadii iyo banaankii la keenay ayay ku kufriyeen ee intay badda ku jireen inaan sanam wax ku oolin khayrallaahi wax tarayn bay ogaayeen, alla keliyay tuugi jireen. Waliyatamatacuu ha iska raaxaysteen, fasawfa dib dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan caaqibata kufrihim gaalnimadaa rabbi ay ka abaaldhaceen iyo jisaarnimaday sameeyeen waxa cadaabee ka dhasha dib bay ogaan doonaan. Fa idaa rakibuu haddii ay fuulaan filfulki markab hadday fuulaan oo arkaan biyihoo boodboodaya baqdin kasta dabayluhu wareeraan, dacow waxay tuugaan Allaha macbuudka xaqa mukhlisiina iyagoo u baraxtiraya lahu eebe addiina camalka. Falamaa goorta uu najaahum alla badbaadiyo ila albari banaanka markuu u samata bixiyo, idaa goorta la badbaadiyey hum iyaga yushrikuun ilaah bay keyrkii wax la wadaajinayaan. Liyakfuruu ha kufriyeen bimaa waxa aanu aataynaahum siinay, waliyatamatacuu ha raaxaysteen, fasawfa dib dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan gafkay hayaan cirib xumadiisow. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Halkaana waxaa mushrikiintii Qureesh ee reer Maka loogu abaal sheeganaya abaal weyn oo iyaga rabbi ku galladaystay oo ayan mahaddiisa dhammayn karin, markay ka mahadnaqi lahaayeenna ay rabbi ku kufriyeen. Waxay arrintaasi ahayd nabadgelyada adduunyadan lagu nool yahay. Laba shay ayaa u lafdhabara, midii waa nabadgelyo naftaada, maalkaaga, ahalkaaga. Haddaad caawa nabad u barisid mid unbaa kuu wehelisa maciisho, afka wax la geliye baadiyo biyo. Markaad labadaa isla hesho adduunyo kulligeed gacantaada ay ku jirtaa. Wasadaqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam suubanaha arrintaa markuu na tusaayey, man amina fii sirbihi wa cuufiya fii badanihi cindahu quutu yawmihi fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Kolkaa wax afkaad gelisid baad iyo biyo iyo badbaado markaad naftaada iyo maalkaaga u heshid, wax sacaado la yidhaah oo adduun oo kaa maqan lama arko. Kolka inta nabadgelyo lagu galladaystay oo risqi aan waddankooda ka bixin loo keenay ayaa markay shukrin lahaayeen kibreen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi awalam yarow ma wayan mushrikiintu arkay anna annaga eebbaa jacalna inaanu dalkoodii ka yeelay Qureesh xaraman meel qiimi alla agtii kale oo jaahiliyatan wa islaaman labadaba lagu xurmeeyo, xaramkaasoo aaminan nabadgelyo ah. Wayutakhatafu nnaasu dadkii baa la dafaya min xawlihim iyaga gaarkooda jaziira alcarabiya dhan walba waa laysku laynayaa, laakiin iyagu nabadgelya haystaan. Haddaba markii nabadgelyadaa lagu galladaystay, afa bilbaatili sanam iyo waxaan wax ka jirin miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmatillah ilaah barwaaqaduu ku galladaystay oo nabadgelyada iyo cuntada, nubuwada nebi Moxamed, risaalada waxyiga loo soo dejiyey, nicmatulislaam oo waradiitu lakum lislaama diinan wa atmamtu calaykum nicmatii. Kolkaa islaamnimadatan ilaah u soo bixiyey nabigan ka dhashay iyaga ee la dhashay walaalkooda ee loo duubay ee nabiga looga dhigay iyo waxyiga loogu dejiyey, waxaa nicmo eebbe ee korkooda lagu tubay yakfuruuna ma beeninayaan. Waxa wax eg ma ahaw. Awalam yarow ma wayan ogeyn anna annaga eebbaa jacalna inaanu yeelay beledahum beledkoodii makaha xaraman meel darajo alla agtii kale aaminan nabadgelyo u saaxiiba oo wayutakhadafu nnaas dadkii la dafdafayo min xawlihim iyaga gaararkooda. Afa bilbaatil waxaan wax ka jirin miyay yu'minuuna rumeeyeen? Wa binicmatillah ilaah barwaaqadiina yakfuruuna maka kufriyan.
Waman adlamu miman iftaraa cala allaahi kadib. Haddaba qofka been intuu sheegay rabbi hafreennaba ee bitaxliili alxaraam wax ilaa xarimay xallila, aw bitaxliili alxaraam aw bitaxriimi alxalaal, wax ilaa xallilay buu xarimaya ama wax alla xarimay buu xalaalaynaya, waxaan alla ahayn buu alle ku sheegaya. Kolka waxa sidaas yeelay ee sidaa u dhaqmay dunida guudkeeda ma fuula wax ka gardarro badan. Faljawaab allaahumma laa, ilaahow may. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman ruuxeeba adlamu ka gardarro weyn miman ruux xaggii iftaraa uuntay cala allaahi eebbaweyne korkii kadiban been ku uuntay, oo wuxuusan alla xarimin buu xarimaya, wuxuusan alla xalilin buu xalilaya, wuxuusan alla jidayn buu jidaynaya, wixii alla jideeyey buu diidaya. Kolkaa been uumasho wey. Aw amase kadaba qof beeniyey bilxaq wax jiroo runa ilaahay weynaaye waaxidkaa iyo rasuulkiisa iyo diinihii iyo maalintii qiyaamo janni iyo naar wax xaq oo jiroo sugan ayuu beeniyey. Goorma? Lamaa goortii buu beeniyey uu jaa'ahu isaga xaqa u yimid. Alaysa ma wuusan ahayn. Kolka qofka sidaa u dhaqmay ee rabbi ku been uuntay ee xaqii jiray beeniyey, abaalgudka loogu talagalay waa maxay? Jahanamuu ku nagaanaya. Alaysa ma wuusan ahayn fii jahannama, jahannama gudaheeda mathwan meel lagu nagaadaa jahannama ma ku taal lilkaafiriin dadka xaqa diiday ee rabbi ku been uuntay meel lagu xabiso oo lagu cadaabo jahannama gudaheeda ma yahay? Faljawaabu bala, waa yahay meel lagu cadaabaahu. Waman axadkeeba adlamu ka gardarra badan miman ruux xaggii iftaraa uuntay calallaahi eebbaweyne korkii kadiban been iyo waxaan jirin, aw amase kadaba beeniyey bilxaq aakhare iyo qiyaamiya janniya naar xisaabtii iyo jazihii ayuu beeniyey. Lamaa goorta uu jaa'ahu xaqa u yimid, Nabi Maxamed baa u yimid, qur-aankii baa loo sheegay, wax alla wixii jiroo dhan ayaa loo sheegay. Xaqa markuu yimid ka gadaal qofka beeniyey amaba alla ku been unteenabay, ma cid baa ka gardarro badan? Jawaabtu ha ka yaabin. Ee alaysa ma wuusan ahayn? Waa uu yahay fii jahannama, jahannama gudaheeda mathwan meelay ku nagaadaan lilkaafiriin inta xaqa diiday. Qoladaa markaynu ka baxnay dadka dadaalay ee ilaah diintiisa barashadeeda iyo ku camalfalideeda iyo rumaynteeda iyo raaciddeeda iyo baahinteeda dadka arrimaha ku dadaalay, ilaah wuxuu ku dhaartay inuu waddooyinka xaqa adduun iyo aakhiraba ku hagaajiyo. Kolka adiga aad isqaantid, guntatid, inaad diintaa rumaysid oo raacid oo baratid oo waxbartid, aada isu qaantid, ballan Allah ku hor yaal inuu rabbi waddo toosan dhammaanteed kugu hanuuninayo. Sidiisana eebbe subxaanahu caza wajalla dadka wanaagga sameeya ayuu macood yahoo la jiraa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta jaahaduu dadaalay, naftoodii bay la dagaalameen, munaafiqiintii bay la dagaalameen, gaaladii bay la dagaalameen, adduunyadii bay la dagaalameen, hawadii iyo shaydaankii, kuwaana caduwudiin la yidhaah, waxaasoo dhan baa waxay ula dagaalameen fiina annaga eebba'a dartana wey. Lanahdiyannahum waxaanu ku toosinaynaa subulanaa, jamcu sabiilin wey, waddooyinka xaqa, dembi dhaafka iyo ridlada eebbe iyo jannada waddooyinka lagu galo adduunyadana istiqaama cala alxaq, xaqa korkiisa lagu toosnaado ayaanu ku hanuuninaynaa. Wa ina allaha macbuudka xaqa lamaca almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya. Ixsaanka waa taqaanaa, waa cibaadatullah, in alla la caabudo kaannaka taraah, sidii adoo alla u jeeda, fain lam takun taraah fa inahu yaraak, isagaa kuu jeeda wey. Kolkaa dadka muxsiniinta ee ilaahay addoommahaba u samafala, daacadana u guta, sidii iyagoo alla arkaya oo muraaqabatullah in ilaah iyaga uu dhowrayo oo ilaalinayo, maskaxda iyo maanka ku haya, kuwaasaa allana macood yahay bitawfiiqi waalta'yiidi waalnasri waalmucuuna. Waaladiina akhyaarta jaahaduu dagaalamay fiina annaga allaha diintanada ku dagaalamay, lanahdiyannahum waxaanu ku hanuuninaynaa subulana waddooyinkanaga fiifiican. Wa ina allaha macbuudka xaqaa lamaca almuxsiniin, dadka wanaagga sameeya ayuu macood yahay. Wallahu aclam.